Wuxuu ka mid ahaa kooxdii madaxweynuhu habeenkaa u yeedhay. Kelidii maaha, isagoo saddex wasiirabay ayay dee keeneen warka. War ma garata? Ay dhaheen madaxweynuhu xalayta waxaasuu la yimid. War ma garata?
Dad badan waxay yidhaahdaan Muuse iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Xuseen Axmed Caydiid waxaa jirta colaad shakhsiyan oo ilaa SNM-ta soo taxnayd.
Madaxweyne macaan weeye runtii.
La yidhaahdaa Xuseen Axmed Caydiid iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wasiirka hore madaxtooyada ahaa, imikana hogaamiyaha xisbiga ah, saaxiibo gaara weeye. Talow xilli ma isbarteen baa la yidhahdaa.
Marka waa laga yaabaa dad badani dee inay aniga dee ma garanaysa iga barteen miidiyaha oo Xirsi inuu i horbartay oo annagoon kulminba inuu i bartay waa suurtagal weeye. Shan lot baan tababaray oo intaan jaamacadaha ka qaatay aanu tababaray dee hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka aanu tababaray. Dee way ku jiraan sida dadka kale usoo galin bay usoo gelayeen. Dadka kaleba way ugu mahadnaqaan oo way arkaan Xuseen baa halkaa nagayo tababarkaana soo siiyey, kaxaafadaydii miyuu ii garan waayaya? Sida Ilaahay ugu ogyahay waa sidaan yeelay.
Barnaamijka Martida TV-ga oo uu toddobaadkan marti ku yahay siyaasi Xuseen Axmed Caydiid, ka daawo Ariel TV habeennimada Sabtida soo gelayso ee taariikhduna ay tahay 28-ka bisha toddobaad ee sannadkan 2017-ka, saacaddu markay tahay 9:45.